Waa farxaddiinii iyo mar kale iyo guushii Somaliland. Waayahay, saddex qodob baan kusoo koobayaa baan ku idhi. Hadal badan haama lagama buuxsho. Saddexdaa qodob waxay tahay dagaalka iyo siduu ku bilowmay iyo siduu ku dhammaaday. Ta labaad waa maxaabiista iyo wixii la qabtay iyo gaadiidkii. Ta saddexaadna waxa weeye ciidanka iyo meesha ay u hoyanayaan iyo waxay reer Somaliland uga baahan yihiin. Halkaa laysma weydiinba, hore laysma weydiin. Aan ku horreeye, dagaalku wuxuu ku bilaabmay maanta si gaadmaa. Waxa ay ku soo gaadeen ciidanka madaniga oo si iskooda dhufaysadoodii ugu jira iyo halkii ay shalay kaga hadheen. Maxaase ka raacay? Waxaan arkaya gabalka markuu dhacay dacawada oo dhiigga ka raacaysa dimooyi meeshaasumay kala dhaceen iyo dooxadii Fiqi Fuliye, riigga laftigiisi baan himbiriirsi ku arkayay. Waxay la tahay halkaana inaan lagaga hadhayna hore looga sii wadayo, halkoodiina ay qaylo dhaantoodii diran doonaan. Waxay la tahay imika kulley iyaga laftigoodii baan ishelaynba ishaynba. Waayahay, dagaalkaasi sidaasuu ku bilaabmay, si guul ahna wuu ku dhammaaday, gabalkaana uga dhacay ciidamada qaranka iyo kuwa madanigaaba iyagoo ku raad jooga, waana sidii loogu talagalay. Waayahay, qodobka labaad haddii aan u gudbo maxaabiista iyo wixii la qabtay. Halkaa maxaad ku aragtaa? Maxaa la odhan jiray ninkan gaagaale? Magacyadooda anigu soo tira koobi maayo, kuwan waad aragtaa halkan.
Waa kuwa maxaabiistii, nabad bay ku nool yihiin, nabad, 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 waa nabad bay ku nool yihiin. Ciidankii qaranka la joogta, ciidankii qaranka waa waxa weeye afar baa tihiin. Waar Soomaaliya baa tihiin.
Waayahay, waxba ku tiiqtiiqsan mayno nin maxbuus soo la hayo. Gaadiidka ayaan u gudbayaa. Gaadiidku tiro kala duwan ayaa naloo soo gudbiyey, balse laakiin wixii xaqiiqada aan indhihiina idin tusi doonaa waxaa ka mid a gaarigan waxa weeye four wheel driver noocii loo yaqaanay 3H-ka. Waxa saaran qori siikaawi dhammaa, ka kale waa siikaawi isna waad aragtaa. Saddex siikaawi oo kala duwan oo midina yahay labana dhammayaal yihiin, midna mushil ka yahay 37 la sheegayay, kuwo reer miyiga laga qaranaya maxaa la sheegayay, goorta la tusay aanu garan maayo. Waxa laakiin guul ah oo aan hambalyo halka uga dirayaa raggii gacanta ku soo dhigay, geesinimada ku tallaabsaday. Ya waayahay, waxaanan ku ballaminayaa war maxaabiista iyo dadka inoo afduuban. Waxaan maqlayay fiidkii intii aan la gaadhin rag baa ragay garanayaan intay sii daayeen yidhi wuu baxsaday. War wax baxsanayaa ma jiraaniyo. Haddii ayeedaa dhashay, haddii awowgaa dhalay, mar haddii maxbuus iyo gacanta lagu hayo si nabadgelyo lagugu joogaya waddanka Somaliland gudihiisa meel ka mid a, waana la sii dayn doonaa. Laakiin waxa weeye adeer, kuwa adiga lagaga sii hayo ma ah eedadiibaa dhashay baa lagu soo daayaa. Halkaa wixii dagaalkaa lagu soo qabtaa waa wixii dagaal lagu qabtay, waana huwan qalinka saasaa loogu duugaya, wuu ka diiwaan gashaya. Inaan la dilayna waad ogtahay haddii ninku isagoo nolola soo gaadho awoodda Somaliland, isagaaba sharaftiisa la ilaalinaya. Ay sababtahay sharafteenaba maahaba inaynu maxbuus dilay, inaynu meelo kale ka duwanan, laakiin waxaa ha u noqonina. Anigu ceeb baan u arkaa Somaliland in habeenkii inta ragga maalintii lasoo qabqabto habeenkiina madowga war maceergaaba dhexdeedaa nin ku baxsan karaa iyadoo maanta dagaal lagu soo qabto. Beenyeyna isu sheegi. Waayahay, qodobkaa maxaabiistu waxa weeye halkaasoo waxa weeye ninka hadilina soo qabta, ninka noole adigu wax kuu taraya waxna kuu yahay. Laakiin haddaad ninka soo disho dhimashadiisu maxayd ka istifiidaysaa? Waa nin dhintay, waa nin dhintay, wax aasuun buu baahay macnaa haddaanad aasin waa isku mid. Waxa weeye dad nool noo keenaniyo geesiyaasha ayaan la hadlayaa kala duwan ee madaniga iyo ciidanka qarankaba, dad nool inaad noo keentaan ayaan ku faraxsannahay, waana ku mahadsantihiin wixii hore aad soo qabateen. Ka isagu isku daya inuu mar dambe wax sii daayana isaga gacanta saara. Qodobkaana halkaasaan kaga imanayaa. Waxaan u soo gudbayaa qodobka ugu muhiimsan oo ah ciidanka qaranka ee aad maqashay iyo ciidanka madaniga aad maqashay. Waayo Somaliland bay difaacayaan soo maha? Waad yaqiinsanta guushooda, waad ku faraxdaa maalin oo dhan, waad sacabaynaysaa, waad mashxaradaysaa. Waayahay, isagu muxuu ku sugan yahay saacaddan iminka? Wuxuu joogaa meel aanu isagu cid ka garanayn oo wax danaayay oo khaas ay ugu jirin, oo dhaxanta iyo barafkaad adigu u adkaysan weyda adoo guriga jooga ayuu bannaan ku joogaa isagu. Hurdo way kala dhaqaaqeen. Sababta waxaasoo dhan ku kalifaysaa ma aha danuu isagu leeyahay, waa danta adiga aad leedahay ee idinka dhaxaysa intiisii iyo Wixii waajib saarna wuu ka soo baxay. Adiga waxa lagaaga baahan yahay maalin walba ha iska qoslino, ha iska mashxaradino, ha iska guusha sacabka ha isaga garaacane. Guushan rag baa keenaye, maxaa kaa meel yaalla? Maxaad ku tari kartaa? Maxaad ku taakulayn kartaa? Maxaad ku garab taaganta? Waar anugu afkan ka hadlaa, afka waan ku garab taaganaya. Wixii kale aan geysan karana waan geysanayaa. Waxaan idinku soo gebagabeynayaa ciidanka waxa annaga naga go'an maanta wax kasta oo aanu awoodi karno inaanu ku taageerno. Idinkana maxaa idinka go'an ee aad soo sheegaysaan? Waxayla tahay inaynu is xasuusinay halkaana. Damqashada aan u damqanayo ninka caawa gudka qabow ee barafka ee waxaan ku iri bankii magaca lahaa dhexdiisa aan hurdo isagu haweysanayn, adugu inaad waqtiga 10-ka seexataa baad ku tala gashay, balse laakiin isagu wax ku talagala macal berri saa dambe kuma talagelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyaan idinku soo gebagabeynayaa. Ha idinka goonaato ciidanka qaranka iyo wixii aad tari kartay waxaad ku garab taagantihiin.